Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo amar ku bixiyey in garoonka Boosaaso laga celiyo kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kale isimada dhaqanka oo markaasi Siciid Cabdulaahi Deni runta u sheegay. Saaxiibayaal, warbixin faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada Puntland PSF iyo sidoo kale PMPF oo sidoo kale isku dhacu halkaasi ku dhex maray, waana markii labaad oo markaasi labadani ciidan oo maamul goboleedka Puntland ka wada tirsan ay markaasi fooda isgelinayaan taniyo markii Siciid Cabdulaahi Deni uu xukunka Puntland la wareegay. Madaxweyne Qoorqoor oo si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano loo bedelay degmooyin, iyo macluun xun oo soo wajahday dalal ku yaala dunida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxa uu ka celiyey markaasi kusimaha madaxweynaha oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, iyadoo markaasi deeq gargaar ah loogu talagalay dadka ay abaarartu saameysay inay halkaasi geyso. Waxaana safarkaasi ku helinaysay markaasi Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadda markaasi wasaaradaasi madax ka ah. Sidoo kale waxaa dagaal xoog badan oo halkaasi ku dhex maray waa magaalada Boosaaso ee ciidamo ka wada tirsan maamulkaasi Puntland, waana ciidamada PSF iyo kuwa kale ee PMPF. Waana markii labaad oo markaasi ay fooda isu gelinayaan dagaal markaasi dhex mara labadooda tan iyo markii Siciid Cabdulaahi Deni uu xukunka la wareegay, iyadoo kolkii hore Boosaaso looga qaxay dagaal dhex maray labadaasi markaasi ciidan ee marka loo fiirsho ka wada tirsan dowlad goboleedka Puntland. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa, saaxiibayaal, waxay sheegayaan in markaasi diyaaradda in laga celiyo garoonka diyaaradaha markaasi ay keentay in markaasi amar uu ka yimid dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo markaasi gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo markaasi ah kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, maadaama iyadoo sidoo kale kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi Puntland. Khilaafka labadani mas-uul u dhexeeya ayaa waxa uu kasoo bilowday doorashadii markaasi ka dhacday teenada Afisyoone 15-kii May 2022, taasoo Siciid Deni markaasi uu codsaday in markaasi Sacdiyo Xaaji Samatar aysan isku sharxin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, balse taas bedelkeeda waxa ay ka dhaga adeegtay go-aanka markaasi Siciid Cabdulaahi Deni, waxa ayna markaasi guul ka xaqiijisay tartankii ay u gashay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Sidoo kale ilawareedyo markaasi kale ayaa waxa ay tilmaamayaan in duuliyuhu dalbaday in markaasi uu shidaal ka qaato markaasi garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, waxaana markaasi kadib loo ogolaaday in uu markaasi soo degto ama garoonka ay kusoo degto diyaaradda, maadaama ay khatar ku jidha haddii uu shidaalku ka go'o. Balse saaxiibayaal, ma dejin wax rakaab ah, iyada oo sidoo kale waday deeq gargaar ah oo loogu talagalay dadka ay abaartu saameysay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaan dantiisa ka dhex arkin markaasi in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ay soo caga dhigato magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana halkaasi ka dhacay shaqaaqa u dhexaysa labadaasi ciidan, waa PMPF iyo sidoo kale PSF, taasoo lasoo warinayo khasaare kala duwan. Geesta kale, isimada dowlad goboleedka Puntland ayaa markaasi waxay cambaarayeen go-aanka loo celiyey markaasi Sacdiye Xaaji Samatare ay kusoo degi lahayd garoonka caasimada gobolka Bari. Isimada ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin markaasi arrinta markaasi ay ku kacday dowladda Puntland, waxayna sheegeen in markaasi wax kasta wadahadal lagu dhammeeyo, sidoo kalena ciidamada markaasi halkaasi isku horfadhiya diyaaradaha magaalada Boosaaso in la kala qaado, xalka ugu dhowna uu yahay in markaasi labada ciidan la kala qaado. Waxayna arrintaasi keentay in markaasi Amar ka yimid dhinaca madaxweynaha Puntland waa Siciid Cabdulaahi Deni oo lasoo mariyey saraakiisha PMPF in markaasi la isku dayay in garoonka laga celiyo Sacdiyo, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, iyadoo oo sidoo kale ay aada uga xumaadeen ciidamada BSF in halkaasi ka dhalatay shaqaaqa u dhaxaysa labadaasi dhinac. Labadani ciidan mid waxa uu ka amar qaataa markaasi Imaaraadka Carabta, waxayna markaasi ku siiyaan dhaqaale, sidoo kalena tababarka iyaga ayaa siiya. Dhinaca kale BSF ayaa waxa ay ka amar qaataan markaasi taliska Africom, iyadoo oo in dhowaalo aan qaadan wax mushaara haddana loo bilaabay dhowaanahan. Lama oga sida xaalka Boosaaso uu noqon doono haddii labadani ciidan ay kusii wada sugnaadaan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaan loo bedelay degmo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo oo xalay gaaray degmada Wisil ee gobolka Mudug ayaa waxaa munaasabad ballaaran oo soo dhaweyna loogu sameeyey degmada Wisil. Madaxweynaha oo la hadlay shacabka degmada Wisil ayaa ku ammaanay shacabka iyo maamulka degmada Wisil oo kaashanaya ciidamada daraawiishta sida geesinimada leh ay isaga difaacideen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uga difaaceen deegaanada dariska laah Galmudug. Madaxweynaha ayaa xusay in goordhow golaha deegaanka ee degmada Wisil iyo degmooyinka kale ee Galmudug la dhisi doono, isagoo ugu baaqay hay-adaha deeqbixiyaasha iyo ganacsatada Galmudug inay caawiyaan deg deg ah lasoo gaaraan guud ahaan deegaanada Galmudug ee abaartu saameysay. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah macluul xun ayaa soo wajahday dalal badan oo markaasi ku yaala dunida. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dalal gaaraya 63 dal ay ku nool yihiin dadka ugu badan ay nafaqa xumo soo wajahday. Qiyaastii 14.4 oo kamid ah dadka dadweynaha Kenya oo ka kooban 53 milyan oo qof ayaa waxaa soo food saartay cunto yari ba-an, sida lagu sheegay warbixin cusub ay soo saartay Qaramada Midoobay. Xaalada sugnaanta cunayarada iyo nafaqadii adduunka ee soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay qeybta cuntada iyo beeraha ee FAO ayaa lagu sheegay xog ururin intii u dhexaysay sanadii 2019-kii ilaa 2021-kii. Waxay si weyn diiradda u saartay saameynta cudurka faafaha ee COVID-19, inkastoo uu xaalada uga sii dartay duulaanka dowladda Ruushka oo ay ku qaaday dalka Ukraine bishii February, ka oo xaalada sii xumeeyey. 5-tii Luulyo, agaasimaha fulinta ee barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay fariin uu ku sheegayay inay isku darka musiibada cudurka COVID-19 iyo isbedelka cimilada dunida inay uga sii dartay xaalada qoysaska dunida. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh.